Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Shalay waxa uu jamaahiirta Real Madrid u hadiyeeyey koobkii La Décima, kaasoo ku madax adeegaya sannado badan. Inkastoo uu baxay, haddana waxa uu qeyb weyn kaga tegay Santiago Bernabeu. Mar kale ayuu soo noqday si farxad cusub ugu sawiro wejiyada Madridista, isagoo siiye koobkii 14aad ee Yurub. Kani waa Carlo Ancelotti ama Mister Carlo, ninka aragtida cajiib kale, taasoo ay ku dheehan tahay deganaasho uu ku qarinayo in badan, iyo ninka kusoo guulaystay wax kasta ka laacib iyo macalinba. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qisada Talyaaniyeeska Carlo Ancelotti, dhalashadiisii iyo barbaaristiisii, rikooradiisa cajiibka iyo kuwa uu keli ku yahay, muxuu sanduuqa ugu dhuftay Ibrahimovic iyo jawaab celintii lama filaanka ahayd ee kan dambe, sababtii uu diiday inuu tababaro Manchester United, weerarkii uu ku qaaday Perez iyo laacibkii ugu fiicnaa uu soo tababaray. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Carlo Ancelotti waxa uu ku dhashay sanadkii 1959kii magaalada Reggiolo ee waqooyiga dalka Talyaaniga. Waxa uu lahaa barbaarin iyo tarbiyo baadiyadeed. Waxa uu ka shaqayn jiray beer warshad ahayd oo jiis ka samaysa, iyadoo waalidiintiisa uu kula noolaa halka. Wakhtiga firaaqada uu yahay waxa uu ciyaari jiray kubadda cagta. Inkastoo sannado badan uu ku mashquulay shaqada, laakiin waxa uu ogaaday mar dambe samaynta jiiska inaysan ku filnayn in qoyskiisa uu kaga saaro faqriga. Halkan ayuu ku go'aansaday inuu damco wax weyn. Maxaa diidaya inuu ka faa'iidaysto mawhibadiisa kubadeed? Wiilkan dhallinyarada ayaa arkay in kubadda cagta ay suurtagal u tahay fursad weyn ay siinayso sidii nolol wanaagsan u heli lahaa. Si uu go'aansado u orodkiisa caalaminimada kubadda cagta, waxa uu ka leeyahay Carlito: "Kubadda cagta keliya maaha shaqo. Waxaan ku barbaaray beer jiis dhexdeeda, sidaasi daraaddeed anigu waxaan u arkaa in kubaddu ay tahay nolol wanaagsan." Markii uu jiray 14 sano ayay fursadu siisay inuu kaga mid noqdo kooxdii daayirada ee Reggiolo. Sanadkii 1973kii waxa uu la soo bandhigay qaab ciyaareed fiican ka laacib qadaxe aan si ay u go'aansato Parma inay kusoo biiriso safkeeda. Waxa uu isaga dambeeyey herarka hoose ilaa kooxda koowaad ka hor inta uusan ku biirin kooxda Roma sanadkii 1979kii. Wacdaro ayuu la sameeyey, isagoo kula guulaystay iskudeetaha Talyaaniga iyo afar koob oo kale intii u dhexaysay 79kii ilaa 87dii. Kadibna waxa uu wareegay kooxdii Arrigo Sacchi AC Milan ee taariikhda dhigtay, isagoo kula guulaystay laba koob oo Champions League lagu daray toddoba koob oo kale. Waxaa ka mid ahaa Calcio laba jeer ka hor inta aysan soo afjarin waayihiisa dhaawacyo. Caalami ahaanna waxa uu matalay xulka qaranka waddanka Talyaaniga, laakiin ma ahayn waaye qurux badan, mana awoodin isagu wacdaro inuu la sameeyo. Markii uu ciyaaraha ka fadhiistay, waxa uu wareegay xagga tababarka, isagoo caawiye u noqday Arrigo Sacchi oo matalaya xulka Azzurri ka hor inta uusan u wareegin ka tababar ahaan kooxda Reggiana ee heerka labaad ee Serie B-da. Waxa uu kusoo hogaamiyey heerka koowaad ee Serie A-da, kadibna waxa uu wareegay kooxda Parma. Ka hor inta uusan bilaabin waayihiisa tababarka kabiirada Yurub, waxa uu soo tababaray kooxda kubadda cagta Juventus, kadibna waxa uu aaday AC Milan, halka uu hogaamiyey kooxaha Chelsea iyo Paris Saint Germain ka hor inta aysan fursadu siinin naadiga Real Madrid, kadibna Bayern Munich, ka hor inta uusan kusoo laaban Talyaaniga albaabka Napoli, wiilasha koonfurta dalkaasi, kadibna tijaabo kale oo Ingiriiska albaabka Everton. Maantana waa tababare Real Madrid markii labaad ee Merengue. Guud ahaan waayihiisa wuxuu kula guulaystay kooxihii uu soo tababaray in ka badan 23 koob, waxaana ugu weyn laba koob oo Champions League oo u qaaday Milan iyo kuwo kaloo lamida oo Real Madrid uu kula guulaystay. Waxa uu sidoo kale ku guulaystay abaalmarino shakhsiya sida macalinka ugu fiican Talyaaniga laba jeer, midka ugu fiican Faransa. Sidoo kale waxa uu ku guulaystay abaalmarino kale sida xilciyaareedkii lasoo dhaafay markii Real Madrid uu keenay koobka ugu muhiimsan ee Yurub, Champions League iyo La Liga. Waxa uu noqday macalinkii ugu horreeyey ee ku guulaystay dhammaan horyaalada waaweyn ee shanta iyo macalinkii ugu horreeyey ee koobka Champions League dhagaweynaha ku guulaysta afar jeer, halka Carlito uu ka mid yahay toddoba ruux oo ka macalin iyo laacibba sare u qaaday bilada ugu qaalisan Yurub ee Champions League. Markii uu ciyaarayay Roma, waxa uu ku dhacay cishqiga gabar Talyaaniga oo lagu magacaabayay Luisa Ceppellini. Waxa uu guursaday sanadkii 1983dii ka hor inta aysan u dhalin gabadhiisa Katia iyo wiilkiisa David, kaasoo caawiye kala Shaqeeya hadda naadiga Real Madrid, horena waxa uu caawiye kala soo noqday naadiyada Bayern Munich, Everton iyo Napoli. Laakiin Carlo iyo Luise cilaaqadoodu way soo dhammaatay, islamarkaana waxay kusoo gunaanadeen kala tag sanadkii 2008-dii, kadib qiso guur oo soo socotay in ka badan 25 sano. Waxa uu cilaaqad kale la galay gabar Romanian oo lagu magacaabo Marina Gred. Cilaaqadaasi in badan ma socan. Sanadkii 2011-kii ayuu bartay gabar Kanadiana oo lagu magacaabo Marinan. Waxa uu guursaday sanadkii 2014-ka, waana ay wada joogaan ilaa maantadan. Sidoo kale waxaa xusid mudan xaaskiisii ugu horreeyey iyo David hooyadii inay ifkan ka tagtay sanadkii 2021-ka, kadib in muddo ay la dhibaatoonaysay xanuunka kansarka. Ferguson markii uu iska casilayay kooxda Manchester United, waxa uu doonay macalin uu kaga dhigo Carlo Ancelotti, islamarkaana dhaxalkiisa uu noqdo, laakiin ninka Talyaaniga waa uu diiday. Sababtuna waxaa lagu sheegay inay la soo xiriirtay waqtiyadaasi naadiga Real Madrid, taasoo uu arkay inay tahay halkii ugu habbooneyd uu aadi lahaa. Unitedna waxay doonatay beddelka ninkan, macalin David Moyes. Muuqaal ahaan ninkan waxaa loo arkaa mid aada u degan, islamarkaana aan buuq badnayn, laakiin waqtigiisii PSG waxaa dhacday qiso yaab lahayd kadib markii PSG ay ku horkuftay kooxda Evian. Isagoo cadhaysanayu qolka labiska ugu tagay laacibiinta. Waxa uu laaday sanduuq halkaa yaalay si wixii ku dhex jiray u duulaan, islamarkaana madaxa ay kaga dhacaan Ibrahimovic. Arrinta lama filaanka ahayd waxay ahayd ninka mashaakilka badan in tallaab uusan u qaadin qadarinta iyo ixtiraamka u hayo ninkan daraaddeed. Waxa uu ka leeyahay: "Waa mid ka mid a kulamadii ugu xumaa waayahayga intii aan tababaro u ahaa Paris Saint Germain. Waxaa casaan loo taagay Marco Verratti. Sanduuq agteeda yaalay ayaan laaday, madaxa ayuu kaga dhacay Ibrahimovic. Waxa uu weydiiyey haddii aan ka caraysanahay, waxaan ku idhi maya." Sanadkii 2015-kii waxaa isku dhaceen guddoomiyaha kooxda Real Madrid Perez. Macalinkan ayaa bedel ku sameeyey laacibka, laakiin ma doonaynin Perez sababo la xiriirta suuqa kala iibsiga. Mushkiladu ayaa sii siyaaday kadib markii wakiilka Bale uu ka dalbaday Perez inuu soo farageliyo sheekada, islamarkaana la bedelo booska laacibka, si Ancelotti uu isagu u diido dhammaadka xilciyaareedkana looga bixiyo albaabka kooxda Real Madrid. Markii xilka laga qaaday macalinkii ku xigay Benitez, waxa uu weeraray Carlo Ancelotti ninkii Perez ahaa, isagoo leh: "Ma fahmi karo go-aanka madaxda Real Madrid ee xilka qaadista Benitez. Bedelidda tirada badan ee macalimiintu waxay keenaysaa in la isweydiiyo hal su-aal oo keliya: mar walba miyaa qaladka uu ka jiraa macalinka? Mar walba macalimiinta miyaa ka qaldan Real?" Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti waxa uu arkaa Cristiano Ronaldo inuu ahaa kii ugu fiicnaa ebed uu soo tababaray dhammaan laacibiintii kala duwanaa uu soo tababaray intii uu maamulayay naadiyada Yurub. Waxa uu ku sheegay muhiibadiisu cajiib ay tahay, islamarkaana markasta aan laga waynin jiimka. Waxa uu sheegay muhiibadiisu inay ka soocan tahay kuwa kale. Magacaygu waa Cabduqaadir Keyska. Markana qeybihii kale ee falanqeynta. Dabcan habeenkii xalaytole waxaa daawateen kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba Man City, kulan xiiso badan oo Stamford Bridge ka dhacay. Mar kale waa la duugay naadiga kubadda cagta ee Chelsea, garoonkeeda waa lagu garaacay. Macalinkeeda wuxuu soo bandhigay mustawo liita marka la eego qeybtii dambe, inkastoo weerar ahaan wax badan uu sameyn, lakiin difaaciyan uu isagu roonaa. Laakiin haddana waxay isugu tegayaan wax walba wixii ka dhex dhacayay garoonka Stamford Bridge iyo mashruucaas iyo weliba kulamadii lasoo dhaafay. Ninkan durbo waxaa bilaabatay xilka ha laga qaado, ha la ceeriyo, kuwo kaloo ku maadeysanaya. Dabcan maalmihii ugu dambeeyey sheekooyinkaasi way taagnaayeen. Xalay toole mid horta waa laga bartay oo ahayd positive ama wax wanaagsan, waa inay ciyaari karto kooxdu iyadoo duruuftaas ku jirto, in qaab ciyaareed wanaagsan qeybtii hore ay soo bandhigi karaan, ugu yaraan koox xoogan oo City ah in gool iyagoo ay kaga adkaan karto. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: yaa damaanad qaadaya kulamada caadiga markuu isagu ciyaarayo? Sidoo kale maxaa diidaya in si wanaagsan u ciyaaraan kulamada Chelsea kulamada caadiga ah? Iyaduna waa su-aal kale. Graham Potter wuxuu ammaanay bandhiga, laakiin bandhigaasi lafsadooda xidigahaas ma soo bandhigayaan, maxaa yeeley afkaartu isbedelaysaa. Maxaa diidaya in ka badan geesinimo inta uu isagu leeyahay inuu noqdo, inuu weerartamo difaaciyan iyo weerar ahaanba isagu markaasi lagu ammaano? Markaad aragtid iyadoo difaac hadda loo keenay xidig cusub, hore iyagu markaasi u haysteen intaasoo xidig. Chelsea mashaakilku waa isugu tegay, waa sax. Midda koowaad, dhaawacyada. Kante bay ku bilaabatay, Jorginho baad arkayseen, in ka badan hal xidig baad aragteen, Pulisic baa hore u aragteen, hadda Pulisic baad arkaysaan oo xalitalo dhaawacmay. Sterlingkii markaasi aan dhaawacmi jirin baa dhaawacmay.
Yani dhibaatadu way kusii siyaadeysaa nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Sidoo kale macalinku ilaa hadda inuusan baran 11-ka xidiga isagu haysto waa jirtaa, mashaakilada bay ka qeyb tahay. Yacni ma uusan awoodin 11 xidig inuu helo kuwaas oo isaga ku ciyaari kara, cagsiga kooxaha kale. Man United markaa fiirisa 11-keeda xidiga line up ka ciyaaraya waanu garanaynaa. Hada tiraado ka iyo ka iyo ka. City inkastoo xidigo badan ay qabto haddana laakiin waad garanaysaa ugu yaraan 8 ilaa 9 ka mid a. Arsenal 11-ka waa ku sheegi karaya haddii weydiiso iyadoo markaasi aan la gaarinba ciyaarta, sababtoo ah waanu garanay mid kasta wuxuu gartay 11-kiisa ugu fiican ee ku dagaalgali kari lahaa. Laakiin Graham Potter ma hayo 11 xidig oo ugu fiican oo isagoo ku dagaalgali karo. Waa mushkiladda ugu weyn markaasi ee jirta. Tan marka xilka miyaa laga qaadaya mise lagama qaadayo? Horta xilka haddii laga qaadana wax micno badan oy soo kordhinaysaan jirin, inkastoo loo baahan yahay macalin weyn. Macalinkaasina dhibtu waa sii socon doontaa haddaan macalinkii mudnaan la keenin. Maxaa yeelay inaad macalinkan ka qaadi keliya muhiim ahina, in aad macalin bedelkiisa keentay, waayo markaad keentid sanad ama 2 sano kaleba ku luminaysaa, jugjug meeshaad joog bay noqonaysaa. City oo kale markaan ka hadlayno laba midba waa jirtaa. Xalay waxaanu ka baranay horta macalinkan inuu u dagaalamayo natiijada, uusan markaas shaqo aysan kulahayn, uusan markaas kulahayn markay timaado bandhiga. Markii hore bandhig buu raadin jiray, laakiin hadda ma jirto. Hadda wuxuu raadinayaa sidee bay ku guuleysataa, oo wax wanaagsan oo lagu ammaanayo oo isku day fiicana in kooxdu markaas saddexda dhibic ay raadiyaan. Laakiin bandhiga xitaa yani sidii la rabay ma ahayn. Qeybtii hore aad buu liito, waad arkay City marka la kooxdiisa. Qaybtii dambe dalla buu sameeyey. Waxyaabaha wanaagsan waxa waaye in qaladaadkii isagu uu gartay, laakiin adiga qaladaadkaaga waxba kama bedeli kartid marka Champions League ay tahay. Xalay haddii Champions League ay ahaan lahayd, Chelsea ama kooxda kale la ciyaaraysa gool bay ka dhalan lahayd, way ka difaacan lahayd. 90-ka waa dagaalamaysa, waa laga tegaya, adigu waad baxaysaa. Mashaakilka Champions League ayaa sidaasi ah iyo sababta uga hareysa, yacni fursad labaad ma jirto. Dib baan kasoo markaa gudaya ma jirto. Mar qura lagu ogolay optionkaas mar baad haysataa. Marka lagu ogolay haddaad qaldantidna waxaa waad shubaysaa tartanku, sanadka dambe Allah gaarsiiya bay noqonaysaa. Marka waxaanu ka aragnay Pep Guardiola isagoo fikradda koowaad ah in difaaca uu isagu diradda saarayo, muhiimadda natiijada u ciyaarayo iyo in qaladkiisa uu isagu ka baranayo. Laakiin sababta waxaa waaye Champions League way seejin karta. Xalay afkaartu ku bilaad arkaysay ka winger waa ku arkayseen oo garab uu ka ciyaarayay Cancelo ah, wasaa garabada uu ka ciyaari jiray xataa, laakiin markuu ciyaaraya garabka bidixda uu ka ciyaari jiray, ma ahayn ka right winger ma ahayn. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Atletico iyo weliba wiilkii Joao Felix meel xun bay kala mareysaa. Xaalka waa Ilaahay kuma tuso, waa bahashu waa dhiiqo, meel adag bay gaartay. Markaas ninkan tababarkii waa diiday. Waxay qorsheynayaan iyagoo hadda waxaa leeyahay waa soo dabcayaanoo dalabkii ugu horreeyay Manchester United baa gudbisay. Manchester United dalabkii gudbisay waxaa wax kale maaha, dalabkaas in 3 milyan ah ay iyagu siiyaan, isla markaana ay soo qaataan Joao. Joao waa caawin doonaa weerarka, waa aragteen isagu waa ka ciyaaraya ka garab bidixdana waa ay u baahan yihiin, sababtoo ah Jadon weli 100% maaha. Xitaa markaa kulamadii ugu dambe waxaad arkeyseen Bruno Fernandes oo isagoo garabkaa laga ciyaarsiinayay. Ujeedadu wax kale ma ahayn, waa in la helaa bedelkiisa laacib halkaa ciyaari kara Rashford, maadaama weerarka isagoo ciyaarayo ama dhinaca midigta xitaa aragteen kulankii ugu dambeeyay waxdar inuu ka sameynayo. Inkastoo anigoo aan hubo haddii bidixda sidii loogu talagalay isagoo u ciyaari lahaa, hubaal natiijo wanaagsan isagu inuu keeni lahaa, ama xitaa inta laga filayo in ka badan isagu la iman lahaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United wiilkeeda Jadon Sancho waxaa leeyahay diyaar buu noqon karayaa kulamada soo aadan, walow waxyar diyaar ahaantiisu ay markaa baaqi tahay weli ama wax uun ay ka dhiman yihiin. Xogtii ugu dambeysay waxaa la tilmaamayaa in Ten Hag su-aal laga weydiiyey isagoo ka cararaya ninkan iyo sheekada cadaadiskiisa, wuxuu kusoo koobay laacibiintu inay markaa rebood ahayn chance ay haystaan ninka isagoo kooxda kusoo noqonayo, xaalkuna markaas isagu in badan uusan liidan ama sida warbaahinta uga waramayso aysan ahayn, rajo ay jirto, isla markaana wax fiican laga qori karo. Marka Ten Hag wuu ku adkeysanaya ninkan in wax badan ula sameyn karayo, inuu kusoo celin karayo saaxada, in ugu yaraan natiijo markaasi positive ah laga arki karo. Weliba Jadon Sanchihii hore ee Dortmund Inaan arki karna markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta Bavaria waxaad aragteen inay qaadatay wiilka lagu magacaabo Daley Blind. Dabcan heshiiskan si rasmiya baa loo dhameeyey. Yani nadiga kubadda cagta Bavaria waa nadi aada markaa ugu heshay, sababtoo ah lacabka weerar ahaan aad buu u fiican yahay, soo noqoshadana aad buu markaa ugu fiican yahay. Mashaakilo wadnaha ha qabo, laakiin ogsanow haddii wax dhibaataa kama taagna markaas caafimaadkiisa, mustawo wanaagsan buu soo bandhigayaa. 6 bil baana ay ka sicdeen. Midda koowaad, inaysan gelin ismidaamin ama markaa khatar kale ay 6 bil keliya ugu soo koobeen. Tan labaad, lacag waali badan ma bixinayaan. Tan saddexaad, xilaareedka dhamaadkiisa waxaa laga yaaba meelo kala duwan isagu inugu ciyaaro, waana joker dambeed markaasi bidixda ah, ilaa center back aad aragteen, ilaa winger, ilaa qaddexe, waxaasoo dhan baanu aragnay. Isla markaana laacib khibrad leh oo kooxda jiidi kara. Laga yaabay dhamaadka xilaareedka inaad ku aragtaan isagoo sare u haya koobka Champions League. Wax mustaxiila ma jiraan. Nadiga kubadda cagta Benfica waxay aadi leeyahay, waxay markaa diyaar u tahay hawsheeda inay sii wadato, isla markaana aysan dhag u dhigin Chelsea waxay ku waramayso. Chelsea ixtiraam darra waa lagu tilmaamayaa. Hadda waxaa leeyahay bedelka Enzo Fernandez ayay raadineysaa nadiga Chelsea. Laba xidigba markaa u dagaalamaysaa. Xalitan kulanka waaba qeyb ka ahaa oo ay markaasi raadinayeen Mudryk wiilkaasi, laakiin ogsoono Moises Caicedo ay iyagu raadin doonaan. Laacibkan waxaa hadda isagu sheegayaa inuu ku faraxsan yahay nadigaasi Brighton, in badan dhaqdhaqaaqan isagu uusan qorsheyn, inkastoo ay dhici karto markaas isagu gibaanba inuu ka tago kooxda. Laakiin nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa suuragal iyadu inay u dhaqaaqda baa le Moises Caicedo. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in bedelkiisa ay usoo qaadan karayaan Moises Caicedo. Sidoo kale ha ka tegin adiga, waxay sidoo kale raadinayaan iyaguna Mudryk, waa laga yaabaa bedelkiisa inay usoo qaataan. Adigu maxay kula tahay?